Uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa baluudis ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qabo.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan moog tahay.
Haye, qabo.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbaha baa gabar kufsaday.
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tiri haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooya ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la isiri way isdili baa la isiri ama waxbaa dhici baa la isiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri abtigay intuu i fuulo uu igu odhan jiray gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maye, sheekada aan kugu dhammaystiree dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo waxaa laygu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina, anaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Hay, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri kaalay suldaankii oo inankii maxay hayday inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirtaa. Waxaa laygu yidhi suldaankaagi hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir waaye?
Waayo inantayada waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayada waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdibaashi?
Haa.
Xaawo Cabdibaashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waaye. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba.
Tus diraca, kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sidatahay, wad wad waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga wakaa, waa bishii lixaad.
Xaamilo miyaa?
Haa.
God.
Hadda 8 bilood waa markaas 5 bilood waa ay dhahda Ilaahay amuurista.
Markaasay ahayd markaas ay soo duubis videogaas way noo fadhi.
Heede, salaamu calaykum. Bal lama hal iyo laba isii bal Daahiro, weligay meesha imaan soo korin.
Hayla hayla hay.
Horta kuwiin soo sooy, aad baan kuu salaamaya, waana mahadsan tahay abaayo. Telefoonkan muxuu ii wareerinayaa? Horta wax laga aamusi kara meesha ma yaalaan. Waa arrin dee xishood iyo xayo ka tagtay weeye adduunkiyo raalli ahaada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Daahirow, haddii la yiray dee hadda hadalku walalaaliina aamiina waaye. Haddiiba arrinta ay marayso aabba iyo walaal, arrintu hadday marayso, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq. Meesha horta waxbaa qaldan. Horta fii shay, horta meesha waxbaa qaldan. Wixii qaldan horta waa in Daahirow horta
Geelaas qore soo saara Manaale, hoos noo joog. Geelaas qore anaa ku saara moderator Manaale, geelaas qore soo saar. Haye, soco.
Waxbaa qaldan horta, maba taala meeshe. Sheenada hoos waa ka tagtay. Gabadhan dhibaataysan haddiiba ood wax u qaban kartaba ay tahay, waxay rabtaa hala naf iyo maal iyo hadalbo iyo codbo. Daahiro iyo akhay caawi, ilaahayna ha kula garab galo. Laakiin arrintan arrin toddobaad la sugi karana maaha. Arrin oo dhiig joojin iyo sheenadan dhiig joojin yaqay waxaa loo sameeyaa qof caafimaad qabaa loo sameeyaa. Gabadhan caafimaad ma qabto. Gabadhan owlaadeediibaa waxaa hortaallo aabba iyo walaalbaa uureeyabaa hortaallo, 8 bilood gabadheediiyo xanuunsan baa hortaallo. Walaal macan, marka arrintanoo kale lagama aamusi karo. Tan waa tii oo jihaadka xataa loo geli jira waay sheenadan. Marka waa idin salaamaya, laakiin wax aad ka aamusi karta maa. Daahirow, ha fududaysan sheenadan. Sanad iska dhaa, one week iska dhaafi, xataa maalin ha sugin. Waxaad u qaban karta gabadhaas u qabo. Ku ceebeey adduunka, adduunka Allah ceebeeyo wixii saas yeelay. Waxaana in la baaray u baahan tahay xoogaane wax yar qaladaa meesha ku jiro, waxaa ku jiro meesha. Waa idin salaamaya, aadaan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Ideji, ideji, ideji.
Haa, Daahiro, fanaanadu horta way mahadsan tahay. Allah ha sharfo. Kelmad fiican bay tidhi oo xaq weeye. Waa run, meesha wax badan baa khaldan. Waxaan rabnaa inaan saxnana waa waxaa khaldan, waxa khaldan baan saxnaa insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala. Da aniguna wax ka tirsan maxkamadda ka tirsanahay, wixii Daahir hagaajiyo ayuun baa ana hagaajiyey oo maxkamadda ka tirsan baanahay. Muhiimaddu waa in gabadhaasi xaqa iyo ay xaqeeda hesho, dulmigaa ku dhacay aan ogaano, aan baaritaan ku samayno.
Dadkaa iyo ehelkaa iyo ciddaa wax ku samaysa haddii wax laga qaban waayana aanu keenno maxkamadan iyo Soomaali usoo gudbino. Laakiin annaka Daahirba waxaan ka wada shaqaynaynaa inaanu dadkaa xaqeeda uga soo dhicinno, dowladda la xidhiidhno, xukuumadda la xidhiidhno.
Aniga waxaan rabaa in la guulaystaan rabaa. Dagaal kaliya hadda wax kuma keeni karno, laakiin waxaan rabnaa gabadha inay cadaalad hesho, dadka dhibkaa geysto lasoo baaro, cadaaladda la hor keeno. Waxaan kaloo rabnaa inaan xoogaa lacag intaan ororno maamada ay maskixiyan, bal haddii dhaqaalo lagu xoogayo kalento oo kale ay isdaberi karto. Qofka hadday gacanta waxba ku hayn, maxay difaaca kartaa?
Daahiro, dadku waxay ku dhahoweyn aabaheeda aawe, aawe hadda aabaheeda?
Aabaheed aawe?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuu joogaa, wuu joogaa Daahir, Wuu joogaa.
Daahir, joojinta.
Xaguu joogaa aabaheed?
Burcuu joogaa, Burco.
Maa lala hadlo marka asigana la keeno maxkamadda.
Annaga Daahiro la hadlaynaa, waxba annagaa la hadlaynaa Daahiro, macalaabihii baan la hadlaynaa. Marka aan wax Daahir kugu dhihi lahaa caawa, wixii dhig joojina Soomaali saa siiso, kadibna mawduucan anigu aan galo, adna ila gal, ha, adna ila gal Daahiro, adna ila gal.
Ciwaanka tiim sadaqa soo qaada, Manaale, tiim sadaqa soo qaada ciwaanka.
Ay.
Tiim sadaqa soo qaada.
Insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Manaale, soo qaada tiim sadaqo.
Abtiyo, beebida yar aabaheed aawo?
Wuu joogaa, Burco joogaa tiri.
Waa arrin aad u xanuun badan wallaahi adeero.
Lahaa maaragtay Daahir, alaabtaneeto kow hala soo hubsado, kabacdi joojinoo fiican ha loo sameeyaa is dhihi lahaa. Yeah.
Waa dadaalina.
Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii aaway wax kufsaday? Ummadda ha la wada tusay. Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii.
Daahiro, intaan horta furin kaamirada, haddaan furo ma hadli karee. Gabadhan nafsadeeda halisay ku jirtaa, 3 months nafteeday la cararaysay. Bishaana ugu dambeysay heshay hay'adda xuquuqul insaanka, waxayna siiyeen gabadha intay ka dhalaysa keliyaan ku siinaynaa halayidhi. Kadib gabadha hadday ku dhasho shaqana kuguma lihin. Ma fahanti? Nolol ma haysato, ma noolaan karto. Wadanka in laga soo wado waayo. Gabadhan nafteeda halis ku jirto. Midda ugu horeyso nafteeda horta kow hala badbaadiyo iyo gabadheeda iyo ilmaha sii dhalan doono.